أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Caawa shaqad badan baa yeedhisa, laakiin dhib male, waan iska wadayna cashirka. Xalay waxaanu dhammaynay kitaabkii Adullu Walinkisaar. Caawana waxaan bilaabaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, kitaabka magaciisa yidhahdo Alkhushuucu fi Salaat. Rabiicu Thaani caawa waa 20 ee October, Novemberna waa 4 wey caawa. Waxaynu bilaabaynaa kitaabka Alkhushuuc fi Salaat. Marka waxaan akrinaynaa muqadimada sheekhaynu akrinaynaa, haddii Ilahay yidhahdo, marka hore, markaasaynu isla wadaynaa. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala sayidina Muxamadin sayidi alawaliina walaakhiriina wa rasuuli rabbi alcaalamiin. Alxamdu mahad lilahi, Ilaahay baa iskale, rabbilcaalamiina, caalamiinta rabbigood ahaa. Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina, nabadgelyo iyo naxariis ha ahaata sayidkeena korkiisa, Maxamed ahaa, sayid alawaliina walaakhiriina ahaa, wa rasuulu rabbilcaalamiina, caalamiinta rabbigooda rasuulkiisii ahaa. Arsalahu Allahu, Ilaahay baa soo diray, raxmatan lilcaalamiina, caalamiinta naxariis uu naxariisanaya buu Ilaahay usoo diray, inuu u yahay naxariis. Arsalahu Allahu, Allah soo diray, raxmatan xaal uu lilcaalamiina u yahay. Fahada Allaahu, Allah hanuuniyey, bihi isaga, min aldalaalati, baadidii ayuu Allah kaga hanuuniyey. Wa akhraja bihi alkhalqa, khalqigu usoo bixiyey, min adulumaati, dulumaadkii buu Ilaahay kaga saaray. Wa akhraja bihi alkhalqa, khalqigana wuxuu kaga saaray Nabi Maxamed, min adulumaati ila nuuri buu bixiyey. Wa calaa aalihi, ehelkiisa korkiisana ha ahaato nabadgelyadaas iyo naxariistaas, iyo wa asxaabi, asxaabtiisa, altayibiina ee ahaa kuwii ayibka ahaa. Wa calaa man dacaa bidacwatihi, dacwadiisa qofkii ugu yeedhana ha ahaato maarata salaada iyo saliidaas, oo wahada ku hanuuniya dadka, ilaa sunnatihi, sunnadiisa, ilaa yowmi ddiin, maalinta qiyaamada laga gaaro. Amaa bacdu, faqad faataxanii kaiiru min alikhwaani, faqad faataxanii, waxay iweydiiyeen weeye, kaiiru, wax badan. Faatixada waxaa dhahaa wixii lagu bilowdaa la dhahaa, wax kastoo lagu bilowdaa faatixadeeda. Waqad faataxanii, waxay igu bilaabeen, kaiirun oo min alikhwaani iyo walabnaa'i, annahum laa yakhshacuuna, inayna khushuucaynin, fii salaatihim. Dad baa waxay ka soo dacwoodeen khushuuc la'aan. Ha sheekhow, salaada waan tukanaa, mana khushuucayno. Dhibaataa soo sheegteen. Fii salaatihim inayna khushuucaynin bay sheegteen. Wa ana alkhawaatira, khawaatirta addunawiyati ahaydna, taqzuu fii salaati, salaada dhexeeda inay kusoo duulayso, wahum waaqifuuna, iyaga oo taagan, bayna yaday Illaahi, Alla hortiisa, oo walaa yajiduuna, ayna helayna, fikaakan minha, ka furasho ay maaragtay ay ka furtaan oo ay ka fogaadaan. Yacni marnaba kama ahaan karaan inay adduunya ku furan tahay. Hadda codkuseedii ku yahay. Walaa yajiduuna, ma helahayaan, fikaakan minha, ka fokasho ay ka fokadaan adduunyadaa kusoo fokatay iyo maaragtay khawaadirtaas kama ahaanayaan. Wa kaanuu, waxayna ahayn, yacriduuna, kuwii u babaxa, shakwaahum, sheegashadooda, muta'ahiriina muta'allimiina. Marka ay arrintaas soo jeedinhayaana, waxaa xanuujisay khushuuc la'aanta salaadooda, inayna khushuucaynin rabbigood ayagoo maaragtay hortaagan oon khushuucaynin salaada dhexdeedii ayay ka xanuunsanayaan. Marka waxay dhaheen, saan yeellaa, saanu is yeellaa bay dhaheen, waxna waxaanu iska xajin karra ma ay ahaa. Waqad ra'aytu, waxaan arkay buri, kaiiran, wax badan oo min annaas, dadka ka mida, wahum iyagu fi salaati ay ku sugan yihiin, oo yataxarakuuna, dhaqdhaqaaqahaya, wayacbathuuna, ciyaarahaya, bixaytu idaa aqbalta calayhim, haddii aad qaabisho oo wata'amalta wadcahum, wadcigooda aad fiiriso, xaaladooda, lam yakhdur bibaalika arrintaa, lam yakhdur, kuma soo darinayso, bibaalika annahum fii salaatin abadan, dadkanaa salaad ku jira maba dhahaysidba. Taxarukaadkooda iyo dhaqdhaqaaqooda iyo maaragtay sakiina la'aantooda iyo khushuuc la'aantooda, dadkanaa salaad tukanaya maba dhahaysid. Oo fahum iyagu fii xarakatin daa'imatin bay ku sugan yihiin, dhaqdhaqaaq joogta ah, dhaqdhaqaaq joogta ah bay ku sugan yihiin. Waqad ya'tuuna, inay yimaadaan baaba dhici karta, bimaa laa yaliiqu, waxaan u cunamin, lilmari, qofku inuu la yimaado, lilmari, qofka, an yaatiya bihi, inuu la yimaado, wahuwa fii muwaajahati rajulin kabiiran min annaasi, qof weyn oo mas-uul ah oo muxtaram ah oo isaga uu qiimaynhayo hortiisa wax uusan ku samayn karin buu salaadiisii dhexdeeda ku samaynhayaa, isaga oo rabbigiis hortaagan. Maxaa ka mid a waxaas? Min farqacati alasaabici, faraha rididooda.
Faraha kaga shanqaridooda, faraha sawsada ma dhahno oo dhagax lagama siiyo. Farqacadu waxaa weeye inaad farihii aad saa intaad u laabta dhuguc kaga siiso. Min farqacatin, fara dhagax kaga siintooda, iyo waqadmi ataafiri, cidiga iska guridood, iyo wa mil'i saacaati, saacad la buuxiyo, iyo wa tacdiili thawbi, maradooda hagaajisato, iyo waqadaa'i ra'si, madaxa oo la daboolo oo mara la saaray, iyo waliltifaati, daymood la daymoodo, gaar daymoodo, iyo wa naqri rakacaati, rakacaadka kawintoodii, iyo wasajidaati, sujuudada kawintoodii, ilaa gayri dalika. Qofku isagoo sujuudahaya, sujuuddiisii aad moodaysa tuka laf ka goosanaya, wax tuka laf wax ka qaadanaya. Waa taqaanaa soomaa? Tukaha markuu qaadanayo gaw unbuu ka siiyaaye, ma yani wax uu jiito oo maarata saa u goosta ma aha. Wuxuu goosanaya kaw buu kaga siin, sidii isagoo gudan ku dhufanay oo kaleeto. Marka dadka iyagoo sujuudahaya, sujuuddooda waxaad moodaa naqat alquraab. Yani qofkaasi haddii uu qof uu xishmaynaya uu hor joogo, waxa uu samaynaya hadda wax lagala xishooday ahaan lahayd. Inaad adigoo qof mas-uul aho wanaagsan oo aad qadarinaysa joogta, inaad faraha ridato, inaad cidyaha iska gurto, inaad saacadda muxuu ahaa aada buuxsato, inaad maaragtay maradaada ha hagaajisato, inaad madaxa maaragtay kolba koofiyadda kaa dhacda aad hagaajisato, koofiyaddii aad hagaajisato, inaad midig iyo bidix kala daydo. Haddaad sujuudaysa sujuudaada inaad sidii laf tuka lafka wax ka goosanaya aad ka qadhow siiso sujuudi, sidaas oo kaleeto iyo rukuucdii. Marka waxyaalahaas waxyaalaha uu kala xishoon lahaa hadduu qof muxtarama uu la joogo waayo. Marka dad noocaas aad arkaysaa buuri oo salaadoodii aad mooddo inaynan muxuu ahaa salaadba ku jirin, aad maarata xaqiiqsanayso, isla mar ahaanta ayagu isleh salaad baad ku jirtaan. Fatabayana lii, waxaa i caddaaday buuhi, daruuratan, si xaaja waxaa igu caddaaday, kitaabatan, qoritaan, kalimatan, kitaabata kalimatin, ee kelima qoritaankeeda, fi lkhushuuci aan ka qoro, fi salaati, salaada dhexdeeda, salaada dhexdeeda in maaragtay kelimaad aan ka qoro ku saabsan khushuucda, camalan bilasli alislaamiyi, asalka islaamiga anoo ku camalfalahaya, alkabiiri ee weyn, wahuwa kaasuna alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkari, aniga oo uga qastahaya markaas khushuucda wax ka qoritaankeeda alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar. Sidii kitaabkan qoritaankiisu wuxuu ka dhigan yahay anoo dadkii salaada xumaynhayay war xumaanta salaada ha xumaynina leh oo ka hor istaagahaya maaragtay salaada xumaynteedii, anoo wanaajintoodii farahaya oo fara maaragtay salaada yani wanaajinteediina farahaya, xumaanteediina ka reebahaya, iyo wamtithaalan, fartoon, liqowlihi sala allahu calayhi wasalam, nabiga qowlkiisii aan maarata aan fartoomahayo uu nabigu yidhi: addiinu annaseexa, diintu waxaa weeyaan nasiixo waaye. Qulnaa waxaanu liman yaa rasuula Allah? Qaala wuxuu uhi: lilaahi walikitaabihi walirasuulihi wa aimati lmuslimiina wa caamatihim. Diintu waxay naseexo u tahay Ilaahay bay naseexo u tahay, kitaabkiisay u tahay, rasuulkiisay u tahay, aimada muslimiintay u tahay, iyo dhammaan dadka o dhan bay u tahay. Fakatabtu, waxaan qoray buuhi, haadihi lkalimati, kelimadan baan qoray, raajiyan, aniga oo rajaynaya, an antafica, inaan ku intifaaco, bihaa ana awalan. Horta marka u horeysa risaaladan qoritaankeedu wuxuu waxtar u yahay aniga, aniga ayuu waxtar ii yahay. Keliya dadka aan yani gaadhsiinaya keliya waxma ahee, aniga qoraalkan aan qoranhayaayo, qorahaya risaaladantada, anigay dan ii tahay buu leeyahay maarata. Ana aniga ayay an antafica, inaan ku intifaaco, bihaa awalan, ana anigu awalan inaan ku intifaaco, wa an yantafica bihaa, risaalada inuu ku intifaaco, man yaraahaa, qofkii arko, min almuslimiina, qofkii muslimiinta ka mid ahoo arkaana inuu ku intifaaco, taas ayaan rajaynayaa buuri. Waxabadaa, alla ficnaan badana, low ana kulla insaanin, qof la arko, yaraa, arka, min musallin, ku tukanhayo oo naxwa maa dakartu, wixii aan sheegahayo wax lamida ku tukanaya, oo qaabkaan haddaan soo tilmaamay nooceeda u tukanhaya, xabadaa, alla ficnaan lahayda, an yansaxahu, inuu u nasaxo, u naseexeeyo, oo wayunkira calayhi, uu ku inkiro, ficlahu, ficilkiisa, iqtidaa'an birasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi isagoo ku dayanhaya, alladii kaasoo qaala uu yidhi lirajuli, ninka almusii salaatahu, ninkii salaadiisa xumeeyey, nabigu uu ku yidhi: fasalli fa inaka lam tusalli. Nabigu ninkii salaadiisa tukanhayay muxuu ku yidhi? Irjic fasalli fa inaka lam tusalli. War arodoo salaadii ku noqo, waxba maada tukanine. Qofkii kasta oo arka qof salaadiisa xumaynaya inuu sidaa yidhaahdaayo habbooni badana oo ficnaan badana wey. Ina tawaasi, isu dardaaranka, bilkhushuuci laysu dardaarmo, iyo wa tawjiihi shabaabi washaabaati, dhalinyarada ragga iyo dumarkaba in loo dardaarmo, ilaa maraacaati dalika, arrinkaa inay ilaaliyaan, khushuucda ay ilaaliyaan. Ha wuxuu yidhi: ina tawaasi bilkhushuuci laysu dardaarmo, Wa tawjiihi shabaabi, shabaabka ku tawjiihintiisa, iyo washaabaati ilaa muraacaati dalika loogu, ilaa muraacaati dalika, arrintaa ilaalinteeda loogu dardaarmayo, amrun muhimun, waa amar muhiim ah. Dadka dhalinyarada ah ee rag iyo dumarba ka kooban in muxuu ahaa la faro oo loo dardaarmo khushuucda ilaalinteedii. Wa huwa kaasina min alamri bilmacruufi buu ka mid yahay, wanaagii oo laysfaro, wannahyi can ilmunkari buu ka mid yahay. Wa huwa ayadana min anaseexati, naseexadii buu ka mid yahay, allatii taasoo jaaa biha uu la yimid xadiidu rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam aladii dakarnaa, aan sheegnay, oo nabigu uu yidhi: "Irjic fasalli fa inaka lam tusalli," uu yidhi maarata aladi dakarnaa. Wa inahu wallahi baan ku dhaartay, laa yanqadii, ma go'ayso, cajabii, aniga la yaabkayga, min sukuuti ahlilcilmi, ahlulcilmiga aamuskooda, iyo walwaaciina, dadka waaciinta ah aamuskooda, min haadihi almukhaalafati ay ka aamusnayaan. Waxaabaad moodaa dadkii ahlucilmiga ahaa iyo dadkii hadda muxuu ahaa garasho fiican iyo wacyi lahaayoo dadka culimada ah in badan la joogay, arrinta tada ka aamuskeeda ay ka aamushayaan dadka salaada xumaynhaya markay arkaan, dadka salaada xumaynhaya markay arkaan, ka aamuska ay ka aamushayaan baan aada ula cajabhayaa buuri. Ina salaatu, salaadu, laysat, ma aha, cib'an, rar ma aha, yulqiihi lmusalli, qofka musalligu iska ka tuurahaya, can kaahilihi, oo wayastariix minhu, uu ka maaratay uu ka raaxaysanhayo. Waxaynu naqaanaa xoolaha in la raro, aan dhahna muxuu ahaa xamaaliga hadda dadkan yani ay u geysay duruufta iyo dantu ay u geysay, xamaaliga ay qaadahayaan. Ninku markii uu intuu wixii qaado uu meeshaa geynhayo, dee qofkani wuxuu niyeysnahayaa muxuu ahaa wax kala qaad, durbaba iska rid, ha durbaba iska rid, durbaba iska rid. Amase haddii aynu xoolaha raro, xoolaha inay muxuu ahaa markaan dhaqaalaysanayno, xoolihii waxay u baahan yihiin xanaano iyo maarata culayska in laga ilaaliyo, oo neefkii maanta oo dhan culayska soo wada durbe in laga rido ayuu u baahan yahay oo durbe laga furo. Marka salaadu ma aha, buu leeyahay sheekhu, rar qofka tunkiisa saaran oo qofku uu rabo inuu markaaba uu iska rido ma aha, culays maaha salaadu. Marka yacni salaadu ma aha culays, rar ma aha uu qofku ku dadaalahayo suu isaga ridi lahaa, markaa uu iska ridana uu ka raaxaysan lahaa, uu ka raaxaysan lahaa. Ninka xamaaligu marka wixii qaado ee uu iska rido sow ma nasanin. Marka istiraaxadaas ma jirto, salaadu saas ma aha. Walaysat, ma ahaaninoo, xarakaatin mujaradatin min alruuxi watadabur. Salaadu ma aha xarakaat mujarad ah, xarakaat yani qofku inuu iska dhaqdhaqaaqo un, inuu kolla foorsado, kolla soo tooso, kolla wejiga dhulka saaro, kolla istaago, yani xarakaat saas ahoo aan lahayn ruux iyo muxuu ahaa nuxur aan lahayn ma aha. Iyo watadabur, yani fiirsasho la'aan waxan kada la samaynhayo, rukuucda la rukuucayo iyo sujuudda la sujuudahayo, yani wax ruux ka maran ma aha. Ruux baa ku jirta, waxaa ku jira tadabur baa ku jira. Inaha munaajaatu lilaahi, waxaa weeyaan waa munaajaad oo Ilaahay u sugnaaday. Munaajaatun waa la faqid. Inahaa salaadii munaajaatun weeye, waa la hadli, lilaahi, Ilahay lala hadlahayo. Munaajaatun la faqid weeye iyo la gaar noqosho, lilaahi, Ilaahay lala faqahayo, khaaliqi asamaawaati waalard, samaawaadka iyo arlada abuuray. Wa wuquufun waa istaag oo bayna yadayhi, isaga hortiisa la taagan yahay. Waa yacni waa istaagid la istaagahayo Ilaahay samaawaadka iyo arlada abuuray hortiisa la istaagahayo weeye. Yajidu waxaa helaya xalaawataha, salaada xalaawadeeda, salaada dhadhankeeda iyo macaankeeda waxaa helaya man sacaa fiiha ila alkhushuuci, qofkii khushuuc raadiya oo fa adrakahu. Wuxuu ku leeyahay sheekhu, waxaa salaada dhadhankeedii iyo macaankeedii helahaya qofkii raadiya khushuucdii raadiya. Marka uu khushuucdii raadiyana hela haddana oo idraaga maarta. Oo wuxuu meesha inoogu tilmaamayaa dad intay khushuucdii raadinhayaan haddana aan idraagaynin. Oo mawjadii hadda waan soo marray kitaabkii aan soo dhamaynay, hadda waxaynu ku soo marray maraatibta khushuucdu inay ilaa shan qaybood ahayd. Shan qaybood ay ahayd. Mid muxuu ahaa aan isku badaynin, mid shaydaankii la lagdamahaya, mid muxuu ahaa heer sare ah. Shantii adigu kitaabkaada ugu noqon. Marka waxaa helahaya salaada dhadhankeeda, waxaa helaya qofkii raadiya khushuuc raadiya, markaa kadibna khushuucdii hela oo khushuuco markaas ay khushuucdii u timaado, oo wayastariixa fiihaa, salaada dhexdeedii ku raaxaysta, Walaa yastariixu minhaa, aan ka raaxaysanin. Salaadda miyaan ka raaxaysanaa mise waan ku raaxaysanaa? Innagaa isweydiinayna hadda. Salaadda markaad timaado, raaxo iyo inaad ku sii jirto miyaad jeceshahay, mise waxaad jeceshahay afartan ragcadood, labada ragcadood, saddexdan ragcadood horey isaga tuur, ha inaad ka baxdayba ma ogidba ama inay. Marka wuxuu ku leeyahay waa inaad salaada aad ku astariixdo. Wayastariixu fiihaa, ku raaxaysanaya salaadii oo walaa yastariixu minha, aan ka raaxaysaynin. Wayascadu cindamaa yukhaadibu rabbahu tabaaraka wa tacaala. Wayascadu, wuu naxariis iyo guul buu dareemahayaa. Wayascadu, wuu liibaanahayaa, cindamaa yukhaadibu rabbahu tabaaraka wa tacaala. Markuu rabbigiis la hadlahayana qofku liibaan buu dareemahayaa. Qofku muxuu dareemahayaa? Liibaan buu dareemahayaa. Lianna markan aad rabbigaabaad hor taagan tahay, Ilaahay muxuu ahaa ismigiisii baad ku bilaabatay: bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilahay baad u mahad celisay nimcooyinkii uu kusiiye o dhan baad maaragtay yaad ugu nimce yaad alraxmaan araxiimi. Maxaad muxuu ahaa naxariistiisaas faraha badan ee dadka qaar yani uu in badan yani naxariistiisa caamkaa iyo tiisa gaarka ah, midiisa caamka ah oo naflo oo dhan uu ugu naxariistay iyo midiisa khaaska ah ee uu mu'miniinta ku gaar yeelay, intaas oo dhan naxariista Ilaaha saasa leh ayaad hortaagantahood weydiisanaysa maarata inaad weydiisatood qalbiga ku qabsato weeye. Maaliki yowmi ddiin, maalinta xisaabta ah Ilaaha subxaanahu wa tacaala addoomihiisa xisaabinhaya. Iyaaka nacbudu wa iyaaka. Marka waad hadlaysaayo qof hadda muxuu ahaa ma tihid maarata iska aamusa ma tihid. Wayascadu, wuu liibaanhayaa, cindamaa yukhaadibu rabbahu, rabbigii markuu la hadlayo tabaaraka wa tacaala. Wayaclamu, wuxuu ogaanayaa, ana Allaha caza wajalla yujiibuhu, Ilaahay inuu ajiibahayo, Ilaahay wuxuu weydiista uu ka ogolaanhayo. Wayastajiibu lahu, isaguna uu ka dalbahayo ijaabo uu ka dalbahayo, saasuu ogaanayaa. Ina salaata, salaadu, camuududiini, diinka tiirkeedii weeye. Wa ruknun min arkaan, wa ruknun, rukni weeye oo min ahami arkaan islaam, islaamka arkaantiisa midda oogu muhiimsan ah. Wahiya iyaduna alcalaamatu, calaamada weeye, calaa sidqi liimaani, qofkan kada iimaankiisa runnimadkeeda ku tusinaysa. Oo fa hiya iyadu alxaddu alfaasil, waa xadda kala bixinaysa bayna alkufri waaliimaan. Sideedaba salaadu waxay kala bixinaysaa alkufru iyo waliimaan bay kala saaraysaa. Haddii uu qofkii salaadii ka tago wa taarikuhaa, ka tagaana, hadafun, wuxuu bartilmaameed u yahay liaqsa alcuquubaati, cuquubaadka midda ugu fogaan ugu adag, allatii taasoo bihaa uu ku yimid asharcu, allatii jaa biha asharcu almudahar, sharcigan daahirka ah maaragtay arrintii uu ku yimid, cuquubadii uu ku yimid ayuu maaragtay meesha ugu fogeysa weeye. Wa taarikuhaa hadafun liaqsa alcuquubaati buu u yahay hadaf, yani bartilmaameed, allatii jaa biha asharcu almudahar, sharciga mudaharku uu ku yimid, fi dunyaa, adduunyada, iyo walaakhirati, aakhira. Fi dunya lagu ciqaabo aw alaakhirati, aakhira lagu ciqaabo. Wasalaatu, salaadii, tanha, waxay reebtaa, can ilfaxshaai walmunkari. Waxay reebtaa salaadu xumaantay reebtaa, waxay reebtaa faxshada iyo zinaday reebtaa. Marka salaadu waa inay noqoto salaada reebta alfaxshaai walmunkar ay reebta. Zinadii bay reebaysaa, munkaraad oo dhanna way reebaysaa. Marka faxshadu waa si gaar ahaaneed zinadii, munkaraadkana waa wax alla wixii sharciga khilaafsanaa oo dhan, soo maa? Marka qofka salaada waa inay ka reebtaa can ilfaxshaai walmunkar. Marka salaadii waxaanu soo sheegnay cilmigu inuu yahay mid qalbiga dega oo naafica iyo mid carabka uun keliya eeto ahoo aan naafic ahayn, oo ah midkii reer Bani Israa'iil ay muxuu ahaa culimadoodii ay ku sifaysnaayeen, ummadeennana looga digo layidhi: walaa takunuu kaladiina uutuu lkitaaba min qabl fataala calayhim alamad faqasad quluubuhum wakathiiru minhum faasiquun. Marka waxaa lainooga digayaa inaynu noqono kuwaas oo kaleeta, kuwii cilmigoodii uu faruryaha keliyata uu ku sugnaa. Marka salaadu markii ay wax kuu taraysaayo waa markii ay qalbiga ka soo baxdo khushuuc leedahay, markaasay salaadu ay xumaanta kaa reebaysaa, wanaaggana ay ku faraysaa wey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu ihi: waaqimi salaata, salaada toosi. Ina salaata, salaadii, tanhaa, waxay reebtaa, can ilfaxshaai, xumaanta, can ilfaxshaai, zinaday reebtaa, waalmunkari, munkarkay reebtaa. Waladikrullahi, Ilaahay dikrigiisa, akbaru, weyn. Wallahu yaclamu maa tasnacuuna, Ilaahay waa og yahay wixii aad samaynaysaanna, Ilaahay waa og yahay subxaana wa tacaala. Walaa yumkinu, suurtagal ma aha, an tuxaqiqa salaatu, salaadii inay xaqiijiso, ahdaafaha, hadafkeedii, ilaa idaa tawafara, markii uu dhammaystirma lahaa iyada, alkhushuucu iyo wa xuduuru lqalbi. Salaadu Ma gaadhayso hadafkii ay lahayd, hadafkii ay maaragtay ay ku habboonayd iyo meeshii ma gaadhayso ilaa qofka tukanayaayo uu helo oo u dhammaystiranto khushuucdii iyo xuduurulqalbi, qalbi jooga iyo khushuuc. Ilaa uu qofku helo, salaadii hadafkeedii ma gaadhayso. Waqad amaranaa rasuululahi, rasuulka ilahi baa na faray, sala allahu calayhi wasalam, an nucawida, inaan ooga caada dhigna, calayha korkeeda, anfusanaa, nafteenna iyo wa awlaadana, carruurteenna, mundu an yabluqa naashiu, markii uu gaadho 7 siniina. Wuxuu leeyahay sheekhu, Ilaahay wuxuu na farhayaa, ama qad amaranaa rasuululahi, wuxuu na faray rasuulka ilahi sala allahu calayhi wasalam, an nucawida calayha anfusanaa, nafteennan inaan uga caada dhigno salaada. Yaa kale? Wa awlaadanaa, iyo caruurteenna. Carruurta goormaa lagu bilaabi? Mundu an yabluqa naashiu 7 siniina, cunugu markii uu 7 sano joogo in la yidhahdo tuko, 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 tuko la yidhaahdo oo maarata lagu ababiyo, lagu ababiyo. Mundu an yabluqa, markii uu gaadho, annaashiu 7 siniina. Oo walaa tasqudu, mana dhacayso salaadii, can ilmukallafi, qofka mukalafkaa kama dhacayso, bixaal min alaxwaali, xaalo xaalooyinka ka mida kama dhacayso, maadaama mutamatican bilcaqli ilaa an yamuuta, intuu qofkaasi garashadiisii iyo garashadiisii intii ay joogto, caqligii intuu leeyahay, yacni salaadii kama dhacayso ilaa an yamuuta, ilaa uu dhimash ka gaadhahayo wey, ilaa an yamuuta, intuu ka dhimanhayo. Qaala jala wacalaa, ama qaala jala hanaa'uhu: wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Wacbud rabbaka, Rabbigaa caabud, xataa yaatiyaka, intuu kaaga yimaado, alyaqiinu. Taa macnaheed waxay ka dhigan tahay qofku intii uu garasho leeyahay ee uu maaragtay wax garanayo kama dhacayso, maarata salaad kama dhacayso. Wasalaatu, salaadu, silatun weeye bayna alcabdi wa rabbihi, waa xidhiidhka u dhexeeya rabbigiis iyo addoonka u dhexeeya silada iyo wasalaatu, salaadii, silatun waxaa weeye xidhiidh bayna alcabdi wa rabbihi udhexeeya. Walaysa takfii, ma ku filaanayso, fiiha alxarakaat waalalfaadu. Intaad soo istaagto inaad wax akhriso, foorsato ood muxuu ahaa rukuucdood sujuuddo, intaas kaagama filla. Waa xadhigga adi iyo rabbigiin isku kirxinaya idiin dhexeeya weeye. Walaysa takfi, kuma filla, fiiha alxarakaat waalalfaadu in khalad, haddii ay ka khaali noqoto xarakaadkaas, hadday ka khaali noqdaan, min aruuxi, ruux hadday iyo nolol hadday ka khaali noqoto, nolo yani ruuxdina waa waxa weeyaan waa khushuucdi weeye, iyo wa mushaarakatu lqalbi, qalbiga la wadaasigiisii, lihaadihi alxarakaati, xarakaadkan iyo walalfaadi uu la wadaago, khushuucda uu la wadaago. Wa ruuxu salaati, salaada ruuxdeedu, huwa isagoo alkhushuuc. Ruuxda salaada iyo nolosha salaadu waa khushuuc. Oo salaad haddaad tukata aan khushuuc lahayn, salaadaadu mayd waay. Salaad khushuuc leh haddaad tukatana, salaadaadu way noosha. Tanaaba kugu tusaale kugu filan: qof salaad nool tukanhaya iyo qof aan salaad mayda tukanhaya. Ha, mayd iyo ruux nool ma isku midba? Ma isku waxtarba? Ma isku qiimaa? Wakaas waa la iska tuurhayaa maydka. Xataa aabbaha iyo hooyada hadduu yahay, walaalkaa iyo wiilkaaga hadduu yahay, oo aad wax kula aasan weydo, barkaas oga dhaqaaqi. Laakiin qofkii nool wuu ku raacaya, soo mo? Markay sidaas tahay, wuxuu yidhi: wa ruuxu salaati, salaada ruuxdeedu, huwa alkhushuucu weeye, khushuucdaa ah salaada nolosheedii. Walidalika ahbata rabbuna tabaaraka wa tacaala, rabbigana wuxuu noo sugay, sifata alfalaaxi lilmu'miniina, mu'miniinta sifadooda inay tahay falaax. Aladiina hum fii salaatihim khaashicuuna, kuwa salaadooda ku khushuuca. Aladiina hum fii salaatihim khaashicuuna, kuwa salaadooda ku khushuuca inay sifadoodu falaax tahay oo liibaanahayaan oo janno galahayaan, taas ayuu Rabbiga noo sheegay. Faqaala caza wajalla, Ilaahay wuxuu yidhi: qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Qad aflaxa, waxaa liibaanay oo janno galay oo rilla Ilaahay helay, almu'minuuna, muminiintii, aladiina kuwaas oo hum.